Kulanti wacan oo wanaagsan daawdal ahaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadina caawa idinkaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awoodo leyd maanigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa safar aan hore loo sii sheegin waxa uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu khilaaf xoog leh uu ka dhex jiro dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada. Wafdigii ballaarna ee hogaaminay murashaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaridkee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa gobolada galbeedka Somaliland, ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale iyo weliba tuulada Geedballaadh waxa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen deegaanadaasi, waxaanay muujiyeen in xisbiga mucaaridka ee Wadani uu cod ka heli doono deegaanadani. Nabadoonnada Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen heshiiska madaxweynaha Puntland uu la soo galay shirkadda DP World ee lagu wareejiyey dekadda magaalada Boosaaso. Qodobada wararkayga caalamka daawdalidga haynana waxaa ka mid ah: nin Falastiiniya ayaa ku dilay daanta galbeedka saddex Israa'iiliina, halka uu mid kalena uu ku dhaawacay. Kadibna waxaa la toogtay ninkii geystay falkaasi dilka iyo dhaawaca. Intaas waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawdal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu safar aan hore loo sii sheegin ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Safarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli khilaaf xoogle uu ka dhex jiro dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada oo ku kala qaybsan tallaabada dowladda dhexe ay ka qaadatay mowqifka khilaafka ba'an ee u dhexeeya dowladaha Khaliijka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Ok ayaa ka soo diray faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay safar dhinaca wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa madaxweynaha safarkaasi ku weelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegay in safarkiisu ku tagayo wadanka Sacuudiga uu la xiriiro xiriirka cilaaqaadka dhinaca ganacsiga, amniga iyo arrimo kale. Safarka madaxweynaha waxaa saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta safar shaqo u aaday dalkaasi Sacuudi Carabiya, ee uu halkaas kula kulmi doono boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Booqashadan labada casho waa mid shaqo oo daba joogta booqashooyinka hore madaxweynaha u tegay dalkaas. Sacuudiga iyo Soomaaliyana xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu kala hadli doonaa sidii loo dardargelin heshiisyadii hore loo gaaray iyo ballanqaad oo ay ka mid tahay sidii Soomaaliya looga saacidi lahaa dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka maalgashiga iyo dhanka dib u dhiska dalka. Sidoo kale waa la socotaanoo Sacuudiga waa dal muhiim u ah Soomaaliya. Arrimaha dhaqaalahoo kale waxaa ka mid ah sidii xoolaha Soomaaliya halkaas loogu beecgeyn lahaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray jaamacadda Shifa laanteeda magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos oo ku sugan magaalada Burco ayaa faahfaahinta warkani soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray jaamacadda Shifa laanteeda magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarkaasi ayaa ka dhacday xarunta jaamacaddaasi ay ku yeelanayso magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda madaxa suuqgeynta ee jaamacadda Shifa laanteeda magaalada Burco, Injineer Maxbuub Xuseen Ismaaciil, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifa, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, kuwaasoo ka hadlay qiimaha ay jaamacaddani u yeelanayso bulshada gobolka Togdheer, iyagoona xusay inay soo kordhiyeen laabab casri ah.
Tahay 26-kii bishii sagaalaad 2017-ka aanu xadhigga aanu ka jaraynaa jaamacadda Shifa University kambaskeeda Burco.
Oo runtii ah jaamacad leeyihiin ama ay aasaaseen muwaadiniin iyo ganacsato u dhalatay Somaliland.
Jaamacaddana magaceeda Shifaa la yidhaha. Reermigu ay geela odhan jireen shufo ku afsaar oo shar kuma helo. Reer Burco ay Shifaa ayay ku afsaaraysaayoo sharna insha Allahu ka heli mayno, khayrun baydu ka helaysaa, tayana waa ka helaysaan. Oo haddii ninkii timirta loo dhiibay yidhi timirtii horeba dab loo waa, nimaan timirta garanayn buu ahaa faraqa ku duubto. Markii ninkii kale timirtiisu yidhi war baasha cun, dab uma baahnide, ee uu macaansaday dhadhankeedii iyo tayadeediiba wuu ka yaabay. Insha Allah tayaynu jaamacadu way nagu yaro farabateen oo timirtii horeba dab loo noqon maysee, tayaydu intay ka heli doontaan insha Allahu aad iyo aad u qiimo badan.
Jaamacaddan waxaa aan odhan karnaa dadkii aqoon saaxiibka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa aqoonteeda inoo fureen oo Cabdisalaan Yaasiin iyo ka mid yihiin ragga la midka ah. Aqoontu halkay ka bilaabantaa reer Burcay, waananu kaga faanaa reer Somaliland inteeda kale.
Waxaa runtii farxad noo ah maanta inaanu kaga faa'iidaysanay jaaniskan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yimi safar shaqo uu yimi magaalada oo khuseeya JPLG-gii, inaanu kaga faa'iidaysano inuu jaamacaddana noo furo.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay munaasabadda xarika jarka jaamacadda Shifa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ammaanay doorka ay jaamacaduhu ku leeyihiin kobaca waxbarashada Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa ama aan u ducaynayaa jaamacadda cusub ee Shifa University kambaskeeda Burco, oon maanta nasiib u yeeshay in halka kula kulmo anoo safar shaqa gobolka u imiday, inaan xadhig uga jaro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda iyo boardka iyo ciddii jaamacadda maaragtay aan ka soo aasaastayba. Muddo badan baynu soo rafaadinay, muddo badan baynu waddanka soo yayabnay, muddo badan baan wax ka shaqaynay si qarankeena qaran taabagalo, dowlad cagaha ugu joogsta noqdo iyo tayo jaamacadaheenu ama markay doona ahaadaan. Waxaan maanta aynu maraynaa waqtiga horumarka. Mar haddaynu joogno waqtiga horumarkan, waxaynu u baahan nahay guud ahaan, waxaynu u baahan nahay inaynu ku tartanno tayo iyo wanaag.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa ay gaadheen magaalada Garowe, waxaanay ka qaybgeli doonaan shir lagaga hadlayo mideynta nidaamka wasaaradaha maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada, kaasi oo ka dhici doona magaalada Garowe. Muslim Caydiruus Xaaje ayaa ka soo diray faahfaahinta warkani magaalada Garowe.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayaa waxay soo gaareen magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Garowe ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, ku-xigeenkiisa iyo madaxda wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoona ka qaybgelaya shir looga hadlayo mideynta canshuuraha dalka oo isla maantaba ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje ayaa soo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Soomaaliya.
Anoo ku hadlaya afkayga iyo afka golayaasha dowladda Puntland, wakiilna ka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa sharaf maanta noo ah inay halkan noogu yimaadaan waftigaa ballaaran oo heer qaran iyo heer dowlad goboleedyo ah. Farxad bayna noo tahay inaan ku soo dhoweyno gurigoodii caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan leenahay soo dhowaada, farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku ammaanay Puntland horumarka ay ka samaysay arrimaha ammaanka, isagoona dhan kale ka hadlay muhiimadda shirkan maanta uga furmay magaalada Garowe.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan iskugu nimaadno Garoowe. Kolleyba aniga waxa weeye markii ugu horreyseen Garoowe imaado weeyaan. Marka waa aniga for me waa taariikh weeyaan. Runtii Puntland oo dhanba maanta ay ugu horreysa. Balaa inaan idhaahday inaan odhan mooyaane inay wanaagsantay inaan wanaagsan, laakiin runtaan sheegayaa. Waxaan laakiin dareemayaa, mudane wasiir, nabad baan dareemayaa halkan. Xukuumaddayada halhayskeedu waa nabad iyo nolol. Nolol iyo nabad labadaba halkanaan dareemayaa runtii. Dhul degan oo qurux badan oo jawigiisu aad iyo aad u caafimaad qabo ayaan halkan ku arkaya. Hawaduna aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan shirkan aan isugu nimi Shirarkii aan isugu iman jiray maaliyadda, wasiirada maaliyadda oo anigu aan ka ahay guddoomiye ayuu ka mid yahay. Shirkii hore waxaan ku qabsanay Muqdisho muddo iminka 3 sano 3 bilood laga joogo. Waxaan ku tala jiraa waxa weeye arrimaha maaliyadeed ee dalkan sidii aan wax uga wada qaban lahayn ee u midayn lahayn.
Kulankan ayaa noqonaya kiisii labaad oo isugu yimaadaan wasiirada maamul goboleedyada ee arrimaha maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona kulankan kii ka horreeyey uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kan labaad ayaa wuxuu ka qabsoomay halkan oo ah xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idiga soo gudbinayno TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Iskuulkan oo ay dhisay dowladda Turkiga ayaa lagu wareejiyey hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya, waxaana maanta xarigga ka jaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya, Yuusuf Cabdi Cabdulle Jaale, ayaa u sheegay telefishinka Universal in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in laga maarmo shaqaalaha ajaanibta, halkana shaqooyinkaas loogu tababaro dhallinyaro Soomaaliyeed si ay u qabtaan.
Hadafku waa taas, micnihii mar walbo inaan annaga isku tashanno. Aasaaskuna waa goobtii aqoonta ka bilaabi lahayd uu iskuulkan ugu horeeyo. Marka runtii waxaan rajaynayaa in noqoto meel looga maarmo haddii la yidhaha institutionkan ama buildingkan iskuulka aa ujeedid waxay fududaynaysaa in aqoontii shaqaalihii lasii kobciyo, kuwa cusubna tababaro cusub loogu sameeyo. Marka waa midii ugu horreysay wey. Kuwa horena waa refreshment courses ay ku qaadanayaan oo dib u cusboonaysiin ah. Waa ogsoon tahay aqoon weligeed lama dhammeeyo. Kuwa cusubna waa loogu bilaabay haddii la yidhaha.
Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey kaalinteeda taageerada ay siinayso Soomaaliya.
Safiirka dowladda Turkiga ahna saaxiib waddanka Soomaaliya, runtii saaxiib u ah oo xiriirka dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya aad u hagaajiyo kana taxadaro in xiriirkaasi mid hore uu u socdaa, horumarkana nagala shaqeeya, isagana sidoo kale aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Horumarka waddanka aad ka aragtiina maalin kasta meelaha la taaban karo, ama jid ha ahaada ama isbitaal ha ahaada ama airport ama diyaarado, dhinac kasta oo horumarka ah oo la tilmaamo aynan dowladda Turkiga lug ku lahayn ma jirto.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay cadaadiska ka joojiso maamulka Galmudug. Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankani maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaashii waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay kaga hadleen cadaadis ay sheegeen inuu la kulmayo madaxweynaha maamulka Galmudug. Odayaashaas ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen inay joojiso cadaadiska ay ku hayso madaxweynaha maamulka Galmudug, islamarkaana ay la shaqeyso maamulka cusub oo dhowaan la yagleelay. Odayaashaasi qaarkood ayaa waxay sidoo kale sheegeen in aqalka sare sababta loo dhisa ay tahay inay kala dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashaasi oo halkaasi ka hadlay.
Aqalka sare oo la yidhi waxay u taagan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda inay u dhexeeyaan, ma dastuurkiyaa meeshii lagu magacaabay laga tiray? Aawan 8 xubnoodaa laga soo doortay Galmudug oo la yidhi waa aqalka sare. Waxay ahayd waxay gobolku ku qaldan yahay inay ka hadlaan, waxay ahayd wixii dowladdu ku qaldan tahay inay ka hadlaan. Hadduu gobolkoodu qaldan yahay maxay u qaban waayeen? Haddii dowladdu qalad uga duushase xaggay aadeen aan leenahay.
Waxaad maqasheen maamul goboleedka Galmudug ee uu madaxda ka yahay Axmed Ducaale Geele ee xaruntiisa kumeelgaarka tahay Cadaado, khilaaf ayaa ka dhacay ayaga iyo federaalka dhexdooda. Khilaaf ayaa dhacay, khilaafkaas laguma xallin si degan, looma wajihin ee dowladda federaalka uma wajihin sidii dowladii khilaafkii gobolkeeda ka jira ee u xallisan jirta. Abaabul weerar ku ah Galmudug oo duminaya.
Oo wax isdhaafaan. Waxaa la rabaa in lagu shaqeeyo maslaxad iyo caqli. Haddii wuxuu ay dagaal ku bilowdaan, dagaalna ku dhammaadaan, miro dhalkoodu wuxuu noqonayaa khasaaro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, arrintu dagaalay ku bilaabatay, yaa dagaal lagu dhammayn. Ha lagu dhammeeyo maslaxad iyo wadahadal iyo is-afgarad, oo cid walba cidda mas'uuliyadda ay ku leedahay dhibka jira inta lagala wada hadlo, markaas meel laysugu imaan karo arrinta laysugu keeno.
Dowladda federaalka oo ka tirsan madaxdeedu Galmudug ay ka tirsan tahay, melihin Galmudug ha u roonaato, melihin xaquuq aysan lahayn ha siiyeen, melihin. Waxaan leenahay Galmudug xaquuqda ay xaq u leedahay ha siiyeen. Uma baahna marka maanta Galmudug bolitiko iyo uma baahna kambeyn iyo dad cusub oo la geeyo. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarahaba gacanta ay ku leeyihiin oon raxmadda ahayn oo naxariis darrada ah ka soo celiyeenaan leenahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aqoon kororsi lagaga hadlayay caafimaadka qoyska oo ay ka soo qayb galeen culimo awdiin kala duwan oo ka kala yimi deegaanada dhulka Soomaalidu ay degto ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay hay-adda UNICEF iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Ok ayaa mar kale warkani ka soo diray magaalada Muqdisho.
Tababarkan ayaa waxa uu furmay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana tababarka lagu baranayay wacyigelin ku aadan caafimaadka qoyska oo la siinayay culimaa udiin ka kala yimid qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Waxaana soo qabanqaabisay tababarka wacyigelinta ah hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wacyigelinta ayaa lagaga hadlayay dhibaatooyinka caafimaad ee dhinaca qoyska, gaar ahaan dhibaatada haweenka ay kala kulmaan gudniinka fircooniga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka qoyska xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cusmaan Xuseen ayaa ugu horreyntii furay aqoon kororsigaasi wacyigelinta ah.
Seminaar loogu talagalay in lagu wacyigeliyo cuduradaasi jira ka hortagoodii, diinta maxay ka qabtaa. Run ahaantii waxaa maanta laidinkugu yeeray halkan ay tahay in runtii aad roolka aad ku leedihiin in aad kaga qayb gashaan. Runtii ma tihiin dad oo waxbarasho meesha loo keenay, waxaa la rabaa aqoontiina laftirkeeda in laga faa'iidaysto, maadaama diintu laftirkeedii ay tahay diin muslim ah. Hadda laftirkeedii dhakhaatiir fara badan oo medicine ama dhakhaatiir geologist ah, dhakhaatiir fara badan ay hadda ogolaadeen laftirkooda inay islaamaan, diinta bartaan si ay u ogaadaan faa'iidada ku jirto. Marka inta culamaa u diinkan halkan isku timid idinkuguma yeerin halkan in aqoon la idin baro. Waxoo dhan diinteenay ku jiraan. Run ahaantii waxaa la idinkugu yeeri wax kale ma aha, ummadda weli diinta aan si fiican u fahamsanayn, aan akhrin karin, u baahan marka sida hadda la sheegayay Aamine iyo ninkeeda oo kale oo u baahan in loo sheego, non culamaa diinka in wax loo sheego.
Xubnaha culimaa udiinka ayaa dhankooda goobta ka jeediyey aragtidooda ku aadan caafimaadka qoyska. Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Maxamed Aadan Khayrow.
Marka gudniinkaasi inuu waddanka mamnuuc ka yahay, maxay ahayd, culimmadii dalka shirarka aan u qabanay iyo wasaaraddii iskaashaday baa fatwadaas soo saaray, waana faafinay ilaa xad, walow aan isleeyahay waxay u baahan tahay in maxay ahayd cod dheer weli lagu baahiyo dalka gudihiisa lagu baahiyo arrintaas si loo wada qaato, maxaa yeelay weli meelaha qaar way ka shaqaynaysaa. Si arrintaasi ay u dabargo'do waa in arrintaasi horta meel la saaraa.
Cabdicasiis Ibraahim Maxamed Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idiga soo gudbinayno TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey ujeedada uu imaaday magaalada Muqdisho.
Runtii magaalada Muqdisho waa caasimadii waddanka, waa saldhigga muxuu ahay dowladda federaalka oo aan ka tirsannahay, waa beyska ugu weyn oo deeqbixiyaasha iyo beesha caalamka. Waxaan halkaan u imid shalay iyo maantana aan ku mashquulsanaa, insha Allahu tacaala 2 maalmood oo kalena aan kusii darsi doonaa inaan qadiyadda Hirshabeelle ka haridda aan ka harnin maamulada dhibaatooyinka na hor yaalla.
Taakuleynta aan u baahannahay, jidadka in la furo, arrimaha amniga inaan usoo bandhigno dhammaan muxuu ahay inta arrintaas aan isleenaha waxbay nagala qaban karaan. Si aad u wanaagsan oo muxuu ahay fiican ayayna arrintaas noogu bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay waqti dhow prime ministerka uu imaan doono, asagana sidoo kale meesha ay wax marayaan aan la socodsiin doonaa. Raalli ayaana ka nahay in alle intii aan la kulannay iyo wixii aan kala kulannay.
Madaxweyne ayaa ka hadlay khilaafka ka jira hogaanka ugu sarreeya maamulka Galmudug. Waxa uu ka hadlay baaqi uu soo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego hadalka madaxweyne Madoobena waa ku jirtay. Aad ayay u sahlan tahay in wax la dumiyo, laakiin aad ayay u dhib badan tahay in wax la dhiso. Waa ogsoontihiin dhammaantiin dhibaatada laga soo maray iyo dadaalka laga soo maray in maamulkaas la dhiso. Waa la socotiin marxaladaa la soo maray, waa la socotiin inay hor yaalliin weli caqabado loo baahan yahay in laga gudbo oo ay ka mid tahay wadahadalka iyo walaaleynta Sunna Waljamaaca. Ayadoo meeshaas joogto in maamulkii hadda carqalad la geliyo oo gadaal laga soo bilaabo wax la aqbali kara maaha. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta ay arrintaasi khusayso in cagta loo dhigo, la qaboojiyo xiisadda, wadatashi la geliyo.
Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay xiisadda siyaasadeed ee wadamada Khaliijka iyo safaradii ugu dambeeyey ee uu ku tagay degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Arrinta xiisadda Khaliijka runtii anigu inaan aad ugu sii dheeraado ma rabo, horena waa uga hadlay. Laba shay bay u baahan tahay in wadatashi dowladda federaalka muxuu maamulada ay la samayso, maamuladuna ay uga dambeeyaan dowladda federaalka arrimaha dibadda sida dastuurku qabo. Runtii waxaana deeqa oo nagu filan dowladnimada kala dambeynta. Dastuurka qabyo ha ahaado, cilladaha ku jiraano, dib eegid mataqa lagu sameeyo, laakiin juhdi badan oo Soomaalidu markay dhinac walba ka fiirisay ee isla garatay inay saan taladeeda ay meeshaas dhigeen, in la darajeeyo oo la qiimeeyo oo muxuu ahaa ii sheeg ilaa isagaa na kala xadaayo. Haddii cid walbaa hustay doonto dastuurka u fasiratana waa dhibaato.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Sool iyo Buuhoodle ayaa waxa ay maanta sheegeen inay iska casileen xisbigaasi UCID kuna biireen xisbiga mucaaridka ee kale ee Wadani. Maxamed Shaqale oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin xisbiga UCID xilal uga hayay gobolada Sool iyo Buuhoodle ayaa maanta iska casilay xilalkay u hayeen xisbiga UCID, islamarkaana ay ku biireen xisbiga Wadani. Xubnahan oo kale ah guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Sool iyo mas-uul kale ayaa waxay shaaciyeen inay ku biireen xisbiga Wadani.
Aniguna aan ahay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo madaxweyne ku-xigeenkii, markaanu ku qanci weynay siyaasadda xisbiga UCID oo muddo dheer aanu kasoo tirsanayn, aragnayna inuusan ahayn xisbi maanta u diyaarsan inuu noqdo xisbi xaakim. Waxaanu maanta caddaynaynaa, anigoo ah saddexda xubnood ee golaha dhaca ah, inaanu bannaynay jagooyinkii aan u haynay xisbiga UCID, waxaana si cad ugu biiray xisbiga Wadani.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee xisbiga UCID, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in si dhaba anoo miirkayga iyo maankayga qaba aan ugula noqday kalsoonidii xisbinimo ee UCID, uguna biiray xisbiga Wadani.
Ahaana guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool, waxaanuna ku biirnay xisbiga Wadani sababa.
Dhinaca kalena xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa qada sharaf u sameeyey arday sanadkan ka baxday jaamacadaha gobolka Sool, iyadoo loo mahad celiyey xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani.
Ku hadlaya afka ardayda jaamacadda, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa sidoo kale siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif oo ah siyaasiyiinta gobolka. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa sidoo kale waa dee maadaama uu yahay Cabdirasaaq dadka dhiig.
Intaas baa aniga hanti ii ah, Nimcaa hanti ii ah, Dirsaaq baa hanti ii ah.
Jaamacadda aad joogtaan jaamacad ka tayo fiican oo aqoon-yahanka iyo macallimiinta aad haystaan haystaa way yar tahay. Inta badan waa ganacsi. 33kii jaamacadood shalay halkan laga tirinayey waxay intooda badan marka laga reebo, waxaan odhan karaa haddii aan aada isu dhowro, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud Iyo jaamacado cusub oo hadda jaamacad laga sameeyey magaalada Burco oo cusub iyo marka laga tago, waxaan isleeyahay 30-ka kale intooda badan waa ganacsi, tayadeeduna ma gaadhsiisna halka jaamacaddiinu ay gaadhsiisan tahay. Waxaanu idinku boorinayaa, idinku maanta qaybtii hore waa dhamayseen. Qof waxaan jeclahay.
Maxamed Shaqalle, Universal TV.
Nabadoonnada Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen heshiiska madaxweynaha Puntland ula soo galay shirkadda DP World ee lagu wareejay dekadda magaalada Boosaaso. Maxamed Maxamuud Madani ayaa ka soo diray faahfaahinta warkani magaalada Boosaaso.
Nabadoonnada gobolka Bari oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa ka hor yimid heshiiska uu maamulka Puntland dekeda Boosaaso ugu wareejiyey shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Odayaasha gobolka ayaa ugu baaqay isimada Puntland inay gacan ka geystaan sidii looga baajin lahaa dekeda Boosaaso in lagu wareejiyo DP World. Sidoo kalena waxay dowladda dhexe ugu baaqeen inay gudato doorkeeda arrintan uga aadan.
Soomaalida waxay ku mamahdaa nin qayrkii loo xiirayow timaha soo qoyso adnaha lagu xiire. Hadda waxa weeye haddaynu Berbere aragnay oo Jabuuti aragnay oo Cadan aragnay oo Suudaan aragnay, intaasoo islaamku degganaaba ay soo martay oo intiiba maanta tacaddi ku jirto, innagu waa inaynu waa dad walaalaheena la yidhi oo islaam ah. Waxa weeye waa la abhiyaa ninku haddii uu kugula soo socdo dhibaato. Waxay ninka abhi wuxuu sheeg, hadduu diido abhi, hadduu diido iska dhici baa. Waxaan qabaa in la abhiyo iyadiyo waxa wataba in la abhiyo.
Taa ka aanan raalli ka ahayn oo la qaadan karo ma leh. Dhulkeena annagaa iska leh, shirkadaas nama gasho, nooma timaado. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee dalkan mas-uulka ka ah, inay arkaan dhibaatada ka taagan. Waa diidannahay, wax naga dhexeeyaa ma jiraan, nooma timaado. Waa inay doorkooda qaataan dowladda federaalka oo joojiyaan maamulada iska ordaaya oo saxiixda la soo gelaya dalka wareejinaya.
Waxaanu qaadacnay, waxaanan u fadhiyin heshiiska lala soo galay DP World in dekeddii Maandeeq ee Soomaaliya oo dhan ay ka adeeganaysay in la xiro oo halkaa lagu bennido, taasoo asbaabteeda aanu ka dhiganayno dekedaha ay horay u soo xidhay. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo dowladda federaalka ah arrimaha ay waddo oo ku saabsan mas-uuliyadda dal saaran. Labada goloba waxaannu ugu baaqaynaa dalka Soomaaliya yuusan gacanta ka bixin. Waad og tihiin dowlad goboleedyadu waxa ay samaynayaan. Waxaannu doonaynaa in lagu kala baxo oo qolo kasta mas-uuliyaddeeda qaadato.
Shaqada shirkaddaanna horey baa loo soo arkay. Cadan baa lagu arkay, Jabuuti baa lagu arkay, Berbera lagu arkay. Waxaad arkaysaan inay Baraawa dhagax dhigatay, inay halkaa dhagax saar u tahay oo ay dekadaheeda ku ceshanayso. Intaasaa idinka muuqata, xigmad kale uma baahna iyo aragti kale. Intaa kadib waxaan leenahay dowladda Puntland, dadkan waa dadkii dowladda dhistay, mucaarad maaha. Waa dowladdooda waa rabaan, mucaaradna maaha, waa mu'ayid. Laakiinse waxay rabaan dayntaa wakhtigaa la eg oo sidaa leh oo shuruudahaa leh, dalka iyo dadka midna maslaxadii uguma jidho.
Dekedda Boosaaso oo ummadoo dhammi ku nooshahay oo intii haatan maanta ka horow Xamar intii ay xirayd ilaa Xamar loo guraayey, looga soo degaayey, loona raraayey ilaa Itoobiya, ilaa Somaliland, ilaa gobollada dhexe, ilaa meel kasta ay dekadu tahay. Maantana ay rabto shirkadda magaceeda la yidhaahdo DP World inay xidho sidii dekedii horeetay u soo xidhay.
Maxamed Madani, Universal TV.
Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada ee Somaliland oo weheliyo barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba saraakiil ka socotay hay-adaha Ashifaad iyo weliba SDF ayaa waxay soo kormeereen cisbitaalka guud ee degmada Cerigaabo, halkaasoo ay ka socoto dib u habeyn lagu sameynayo cisbitaalkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Cerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland ay weheliyaan badhasaabka gobolka Sanaag, saraakiisha hay'adda Shifaad iyo SDF ayaa soo kormeeray cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo oo ay ka socoto howlo dibidhis iyo dib u habayn laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaana kormeerkaasi kadib wasiirka iyo mas'uuliyiintan wehelisay ay halkaasi tababar sare loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha caafimaadka uga fureen Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii furitaanka tababarkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo Ismaaciil Saleebaan Bowkax iyo mas'uuliyiinta hay'adda Shifaad.
Annagu mar walba waxaanu bogaadinaynaa wixii wax nagu soo kordhinaya, wax yar ha noqdeen, wax weyn ha noqdeen, waayo waxaanu ku naallaa meel fog, caasimadda ka fog, u baahan waxqabad. Runtii cid allaale ciddii wax nagu soo kordhinaysa waxaan leenahay welcome, soo dhawow. Iminkana ama tababarka ha noqoto ama waxyaala cusub ay noo wadaan ha noqotee, waxaanu leenahay ku soo dhawaada.
Furitaankanan maanta waxaynu iskugu imanay inaynu furno tababaro in muddo la sugayey oo loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha cududa shaqaalaha cusbitaalka Ceerigaabo. Tababaradaasoo iskugu jira qeybta caafimaadka lagu tababarayo, qaar lagu tababarayo xisaabaadka oo cusbitaalka qeybtiisa maamulka iyo oo la siinayo maamulka cusbitaalka.
Annaga Shifaat ahaan, annagu muhiimaddeedu waxay ahayd cusbitaalku tayadiisa iyo waxqabadkiisa mar walba kor loo qaado. Waxaanu maanta aynu inaguna soo aragnay, ognahayna inuu halkii ugu wanaagsanaa marayo. Waxaa jirtay qaybo badan oo aynu kasoo gudubnay oo imaka bilihii soo socday tababaro ay dhakhaatiirtan khubarada ah ee inoo jooga ay bixinayeen. Waxaa kaloo ku xigta iyaduna oo barbar socota, sidaa Cadnaan u sheegay, nidaamkii iyo systemskii cusbitaalka ku shaqayn lahaa. Marka annaga farxad weyn bay noo tahay warbixintayadan ama tababaradan maanta aanu idinku yeedhnayna qaybahaas unbay ka mid yihiin.
Training-ka maanta bilaabmay ee daahfurkiisa aan bilownay, insha Allah shaqaalihii ka faa'iidaysan lahaa iyo aqoontii ka faa'iidaysan lahayd waan haysanaa.
Waxaa gabagabadii munaasabadda furitaanka tababarkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland Axmed Cali Baynax oo shaqaalaha caafimaadka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Waxaan leeyahay shaqaale weynaha guud ahaanba waa dad fiican runtii. Idinka ka shaqaala waxaa laydinka doonayaa fursadda dahabiyada ah inaad ka faa'iid.
Cusbitaalba cusbitaalkuu ka aqoon iyo shaqaalihiisu ka aqoon badan yihiin ayuu ka adeeg wanaagsan yahay. Marka aad iyo aad baan idinku boorinayaa inaad dadaashaan wadaninimadiina iyo aqoontiina iyo xirfadda aad halka ku barataanba aad la tagtaan cusbitaalkii.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Golaha wasiirada Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxa ay taageereen go'aankii madaxweyne Xaaf uu ku garab istaagay xulafada Sacuudiga, iyagoona sidoo kalena sheegay in khilaafka madaxda Galmudug uusan saameyn doonin, saameynna uu ku yeelan doonin deegaanka. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Mubaarig Maxamuud Sheekh Aadan.
Kulankan gaarka ay maanta yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa shir guddoominayay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug. Wasiirada ayaa kulankooda waxay kaga hadleen xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka jira Galmudug iyo in khilaafka soo kala dhex galay madaxda sare uusan saameyn ku yeelan amniga deegaanada Galmudug. Wasiirada ayaa sidoo kale waxay kulanka ku taageereen go'aankii madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf uu ka qaatay khilaafka wadamada Khaliijka, kaas oo sabab u noqday in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo hogaanka sare ee Galmudug. Kulanku markuu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka warfaafinta Galmudug.
Halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo maanta oo 26-ka bisha Sebtembar ah waxaa qabsoomay shir golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shirkaasoo looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanayd safarkiisii uu ku tegey Imaaraadka Carabta uu ku tegey, su'aalaadna laga weydiiyey. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa looga hadlay oo golaha wasiiradu ay isla qaateen in ay ayidaan go'aankii madaxweynaha uu ka qaatay khilaafka dowladaha Khaliijka, kadib markii uu si ay ku qancaan uu warbixinta u siiyey ugana hadlay sababihii ku qaaday inuu go'aankaas qaato.
Sidoo kale waxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada xaaladda amniga ay hadda ku sugan tahay dowlad goboleedka Galmudug, iyadana warbixino laga dhageystay hay-adaha amniga oo aada u qiimeeyey sida ay wax yihiin. Waxay isla garteen golaha wasiiradu in halkeedii laga sii wado howlaha amniga, isla markaantaasna la xoojiyo, si hoose oo dhowna loola socdo dhaqdhaqaaqa amniga.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masegawa ayaa sheegay in kulanka wasiirada looga hadlay warqad uu ku sheegay mid looga been abuurtay Galmudug.
Sidoo kaleetood waxaa jirtay maanta warqad been abuur ah oo baraha bulshada la isla dhex marayay, taasoo sheegaysa in dowlad goboleedka Galmudug ay cilaaqaadka u jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo waxba kama jiraan ah. Dukumenti qoraalana aan ka soo saarnay, haddana aan hortiina ka caddaynayo arrintaas inay ahayd been abuur.
Waxaa weli hogaanka sare ee Galmudug ka dhex taagan khilaaf ka dhashay go-aankii madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf uu ka qaatay khilaafka wadamada Khaliijka, lamana oga halkuu ku dambay doono khilaafkaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, telefishka caalamiga Universal, Cadaado.
Mahadsanid Mubaarak. Wararka kale ka imanaya magaalada Cadaado ayaa waxay sheegayaan kulan ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inay xilkii ka qaadeen madaxweyne Xaaf, islamarkaana ay kalsoonidii kala noqdeen. Warbixin arrintani ku saabsani waa tan.
Xildhibaanadu codayntii ay codeeyeen, haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kadib markii mooshin ay ka keeneen xildhibaanadu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Mooshinkii uu maray habraacii iyo habkii loogu talagalay loona codeeyey, codkii waxaa u dhacay sidan soo socota: 52 xildhibaan kalsoonidii waxay kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf. Hal xildhibaan waa diiday, macnaha waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamuseen. Saas ayay waxay ku tahay tirada guud waxay ku tahay saas 55, kooramkeenuna wuxuu ahaa 55. Marka maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bishii sagaalaad 2017-ka, xildhibaanada maamul goboleed Galmudug ay mooshin ka keeneen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mooshinkii uu maray habraacii iyo sharcigii uu maray loona codeeyey, sida aan sheegnay, maanta laga bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf kalsoonidii way kala noqdeen sida sharciga xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas ayuusanna ku ahayn madaxweyne, sidaas ayuusanna madaxweyne ku ahayn. Waxaa xilka sii haynaya, waxaa xilka sii hayn doona sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeer hoosaadka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi.
Halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo habeennimadani caawa aad kala socotaan warkii TV-ga. Waxay noo soo socdaa qodobo kale oo aad u xiiso badan, balse marka hore aynu ku kano qadar adeega bulshada.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye, Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudeeya la moogaan.
Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan carruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Dilkan isagaa ee loo geystay saddexda Israa'iiliyiinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii nin isagu hubaysnaa oo reer Falastiinihii uu meel ay taagnaayeen oo dhinaca ammaanka ah uu rasaasta ku furay meel u dhow, taasi oo keentay saddex ka mid ah kuwa ilaaladu inay dhintaan, ruux kalena markaasi uu dhaawacmo. Intaasi markii ay dhacday ayaa ciidamada kale ilaalada ee reer Israa'iil ee aagga ka dhowaa ay ninkii dileen oo lagu magacaabo Nimeyr Jamaal, oo isagu ka tirsanaa Falastiiniyiinta rukhsadda ama oggolaanshaha u haystay inay dhulka Jewishka la dejiyay ay ka shaqeeyaan. Tallaabadan iyada ah markiiba waxaa cambaareeyey ra'iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ku tilmaamay fal dhibaato badan oo ka yimid dhinaca Falastiin. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan arrinkan inuu yahay midaan cusbayn oo mar walba dhibka labada dhinac uu jiro, Israa'iiliyiintuna ay laayaan dadka Falastiiniyiinta ah, kuwa Falastiinna ay markaa ku jawaabaan wixii awooddooda ah. Dhinaca kale, madaxa dhinaca warbaahinta ee siyaasadda garabka Fataax ee Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, ruux u hadlay ayaa waxa uu sheegay in dilkan ay mas'uul ka tahay ee Israa'iil, maxaa yeelay iyada ayaa si joogta u dhibaataysa dadka reer Falastiin. Ma jiro urur gaara oo si gaara u sheegtay ninka waxdilay inuu ka tirsan yahay, laakiin niman dagaalyahan ah oo Islaam ah iyo rag kale oo ka tirsan Xamaas ayaa soo dhoweeyey falkan dilka Israa'iiliyiinta lagula kacay. Dilkan isagaa wuxuu ku soo beegmay xilli uu magaalada Jerusalem uu caga dhigtay ergeyga u qaabilsan Donald Trump ee gobolka Bariga Dhexe ee lagu magacaabo Jason Greenblatt, kaasi oo u tegey inuu dib u soo nooleeyo Wadahadalkii u dhexeeyey Falastiin iyo Israa'iil oo hore u burbura una istaagay bishii Abriil 2014-kii. Tallabadan iyada ah ee ku saabsan xurgufta u dhexaysa Israa'iil iyo weliba Falastiin ma aha mid cusub, laakiin waa mid haddana dhibaatadeedu ay mar walba taagan tahay. Waxaa jira ilaa iyo 36,000 oo ruux oo Falastiiniyiina oo ruqsad ama oggolaansho haysta inay ka shaqeeyaan dhulka dib u dejinta Jewishka ee lagu tilmaamo dhulkaasi inuu yahay midaan sharci ahayn, laakiin Israa'iil ay u aragto inuu yahay mid isagu sharciya. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu ka codsaday Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, inuu cambaareeyo falkan isaga ah, waxaana kaloo uu sheegay in la baabi'in doono halka uu deganaa ninka lagu magacaabo Nimeir Jamaal, oo macnaheedu ay tahay sida uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil sheegayo in aagga uu ka soo jeedo la baabi'in doono. Tallabadan iyada waxa ay tahay mid sii murjinaysa dhibkii xoogga lahaa ee horeba uga dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Waxaa jira ilaa iyo 600,000 oo Jewisha oo la dejiyey dhulka Daanta Galbeed oo sharci darro lagu tilmaamay caalamka marka laga hadlayo tan iyo 1967-dii, taasoo loo arkay inay tahay mid darra ah in dhul Falastiin iska leedahay la dejiyo dad iyagu Jewisha oo meel kale laga keenay.
Waa hagaag daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal habeennimadani caawa idkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.